Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baan idin salaamayaa. Maanta waxaan kasoo hadlayaa Fartuun Balbalaarka Official. Waxaan u imaaday, weligeyga aniga horta khad uma fadhiisanin, mana ka hadlin, balse hadda hortaan macnaha wax isoo geliyey waa spirit, spirit isoo geliyey. So waxaa maxaa yeelay xaafadeena Waa Beri iyo Xamar Jajab waxaa degan dad danyar oo masaakiin ah oo qaxooti ah oo Ilaahay makuu darnaaday, waxba haysan, xaalkoodna Ilaahay ogyahay. Marka Ilaahay kuma darnaadee, iyadaa imaaday iyo haddii dadkii sawira kaararaa la geliyey, kaararkaas aa ujeediin waaye. Kaararkaas ahay hadda dad masaakiina kasoo aruuriyey oo xaafadna degan, bushley ah, wax u doodaya, wax u hadlaaya ma leh. Ujeedaa laf walba magaceeda ku qoran, qof walba magaciisa uu leeyahay. Ebel lacag sidii xalaal ahaa loo qaadi jiray, after gadaala Soomaaliya lagu wareejiyey, Soomaaliya lagu wareejiyo, shirkadda Amalaa laga qaadanaya $105, si xalaal loogu qaadanay, xalaalaa loogu qaadanaya. Okay, inkhilaasaa bilaabmay, dadkii aa wax looga qeybi waaye shirkadii. Marka hay'addii waxay tagtay shirkad, nin kasta lambarkiisa laga qori. Waxa waaye haddeerta ani aan kula hadlaayo lafaan leeyahay oo boos aniga aan helay. Waxaa markaa tagay, waxaa la dhahay, adiga ninaad tahay, ma geli karti, qof keenso. Walaashiidaan soo waday, walaashiidaa ii gashay. Walaashiida iyadana waxay laf ka gashay MCH-ka Wardi UNICEF ee ka gashay. Marka wixii waa isku imaadeen, marka isku imaadaano, marka walaasheeda waa shaksi, anigana waa shaksi. Booska ani marka anaa lahay, waxaan aniga aan liisii guddoomiyaha iisii xaaladeeda oo ogaay. Markaasna xaasla asxaabul ciyaal ah, lacagtii waa ku moodi jirnay, waa qaadi jirnay, si xalaala u qaadi jirnay. Haddartaan lacagii nooma soo dhicin, dadka qaar waa usoo dhacayaan. An laftii horta waxaan arkay laftii oo lacag lagu soo tuuray. Lacagti markii lagu soo tuuri lafteeda ee hadda ma ahane shaqaalaha mees joogo waxay sameeyeen binka lafteeda aa nin la siiyey, lafteeda aa nin kale loogu xariiriy, laftana aa nin kale loogu xariiriya. Macnaha simkan lambar uu leeyahay, lambarka oo leeyahay oo saaniya ku xariirsan yahay waa laga balooga laga saar, lambar kale ugu xariiriyeen. Lacagta markaa meesha ka sugaayay, lacagta markaa ay soo dhacday aa arkay oo shirkadda laftii ka doontay, lacagta waa laiga baxsaday. Saa laiga baxsaday. Hadda lambarka oo ninkaas waa hayaa, sawirkiisa waa hayaa, nin hadda ka tirsan waay. Marka WFDFB waxaan ka codsanaynaa ama UNDP waxaan ka codsanaynaa, shalay iyagaa wax la siinaayeen, waa lagu moodaayay, dad badanaa ku asturnaay, aa ceeb asturnaay, Ilaahana ceeb asturiya, Ilahay kuma daraan. Hadda aniga iyo xaaskayga xataa dagaala kala taagana wax la-aan darteeda. Lacagtaanaan heli jirnay, lacagtaana isku basiri jirnay, ma shaqaysan karno. Dad kaloo waxaa iga sii jira iga sii liito wili ani alxamdulilah. Haddeertaan aniga waxaa waaye alxamdulilah taaganahay, waa iska wareega, waa iska wareega. Wixii maalintii hal maalin waay, saas waay. Ewel dadkayga aniga wax isoo diri jiri, dadkayga hadeertaan ayagana isla weyni iyo kibiriya keeneen iyo dagaal. Aniga ma daneeyo. Waxa waaye meesheeda Allah ku dhaqo, Yurubtooda Allah ku dhaqo, aniga inta Allah noogu dhaqo. Marka hay'adda WFP waxaa ka codsanayaa iyo hay'adda Save Children alla wareegtay, hay'adda Save Children wax dhan oo lafaha si xaq ah inay usoo wada siiso lafaha dhan, dadka wada sinto oo Ilaahay laga baqo. Meeshaan waa la rafaadsan yahay. Okay, next time tomorrow waxaan tusinayaa dadkii lafaha lahay oo dhahayo lafihii lacag noo soo dhicin. Dadka qaar way usoo dhicaysaa, dadna uma soo dhicayso. Maxaa af koobskale galo shaqaalayaasha waay, because anaa arkaybo, anaaba arkay, waa u dhaara karaabo. Lafteeda cashier laga soo sameeyey, $5 soo tuuri, haddana $105 soo dhicaysi. Laf walba $105 kusoo dhicaysi. Aniga 100 bakii oo lacagta la qaadanaya waa tegeeni, suulkeyga kusoo qaadanaya. Ani lafta waxaa walaasheeda suulkeeda igu soo qaadaysi, ha igu soo qaado walaasheeda suulkeeda, iyadana way soo qaadanaysi. Teeda iyada iska teedana anaa isiinaysi. Soo hay'addaa dhibkaas keentay.
Waayo aniga oo maanta oo am disability oo u baahan Ilaahay oo aan shaqaysan karin, ninkii wixiina damcay iyo dad oo buush ku jiro oo ayagaba Ilaahay u yaaban, masaakiin ah. Ee hadda waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku taalaa Allah lambar 4 airportko. Waxaan ka codsanaynaa hay'addaas si sharaf leh oo karaamo leh inay xaqa islaamka ah oo muslimiinta walaalahooda loo soo dhiibi ay siiyaan oo Ilaahay unta ka baqaan ee ka daayaan caqabada hasaarina ummadda waxooda. Kaa shirkada loo soo dhigi jiray ama shirkada loo soo dhigay. Waa tanaa lambarka, waa kaay, waa tanaa, si fiican u fiiri, waa tanaa, si fiican u fiiri, waa tanaa. Maxaa waaye? Waa ujeedaa, waa WFP food. Marka gaalkiyaa soo naxariista wax soo dhiibi. Adigoo muslim ah oo diinta taqaanid oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahaayo, haddaa qof muslim oo masaakiina wixiisa oo maanta aa qadabayso, aa soo aruuriso, aa cunto ama akoon aa ku shubato ama laf kale aa usaasii saarato, maxaa kala kulmi kartaa mis leedahay? Cadaabaa kala kulmay, cadaab, wallaahi billahi tallaahi cadaabaa kala kulmaysiin. Meeshan waa la baahan yahay, waa la rafaadsan yahay. Xaafadina qaxootiyaa soo degay, qaxootigii degnaa masaakiinta ah bushleedii lafihii loo qeybiyi waaye, lafihii loo qeybi waaye. Mideed kalena waxaa kasii hadlayaa hay'adda Wardi. Hay'adda Wardi waxaan aan leeyahay ummadda si fiican ugu shaqeeya, si wanaagsan ugu shaqeeya, yaan la dhimin. Kaarka hadda anaga laftan hadda buskudaa ku qaadanaa. Anaga buskudka kaarki waa naga dhumi, anaga kaarki waa dhumi, waa tagi. Waxaan ku dhahay isoo cusboonaysiiye kaarkeyga. Meesha aflagaadi dagaalaa ka dhacay, soo cusboonaysiiye kar waqti ku mahay dhowr marmar inaa soo noqday tagtay. Waana xaafadiina anaga aa ku dhashanay, cunug walbana isbitaalkaas igu dhashtaa. Isbitaalkaasna macnaha sidiisaba waxa waaye gadaal shaakidiisa ay u dambeysaa iska dayi. Dhismihiisaan kaalin ku leenahay, xaafadiyaa degannahay, way igu soo duntay, waa ku jajabi lugtaan wax saa iga yaal meesha waaye. Yaa aabaheyga meesha ku dhintay asigoo fura ahaayo. Yaa nimaa la dhahay adeerkaaga waaye, ninkaana adeerkaaga naqanaayo oo waa kaa ogow. Haye, aabaheyga waa dhintay. Aniga waxaan galay isbitaalaa galay. Isbitaal markaa galay oo jabaa kasoo kac, markaas xabadadan haddana igu dhacday. Ilaahay makuu daraa, isbitaalaa galay, lugtiyaa liigi gooyey, aabaheyga oo dhintay lugta liigi gooyey. Iyo haddana aniga oo isbitaalkii ku murugsano oo walaashay dhimatay. Marka nolosheeda hadda waa si tixraaca aa dhaho, waxyaaba badanaa soo baxaa oo ceeb ah, oo ceeb ah. Marka anaga hay'adda UNICEF waxaa ka rabnaa, anaga ninka la dhahay Xuseen Dhuwi waxaa ku leenahay xaq boosa UNICEF ku leenahay. Booskeena ninka anaga naloo dhiibi shalay oo aabiin booskii ninkanaa jooga la dhahoyo, wax oo aabeen noo jooga mal. Ninkaas shaksi waaye. Anaga meeshaas xaquuqaa ku leenahay, xaquuqdan hana laga siiyo. Isbitaalka Wardi waaye, boos baa ku leenahay, booskiina hana laga siiyo. Anaga waxa waaye Cabdiqaadir Maxamed Cabdiyaal dhahan, Cabdiqaadir Shibnaa ku magac dheerahay. Okay, aabbe saaxiibkiisa dii maanta oo booskiisa la geliyo oo kasoo bixi waaya, taas waxa waaye si dambinimadiisa xumada waaye. Yaa booskiina anaga anaa u taagan, anaa u baahan, Shidna anaa dhalay. Marka Xuseen Dhuwow waxaan kaa codsanaynaa booskeena nana siisid, si sharaf leh nagu siisid, oo meeshana aa ka dhigin meel oo qabiileed aa ka dhigin. Meesha waa meel oo isbitaal hay'ad waaye. Waxaan koo koran tagtay lagu wada galay markii la dhisaayo in oo xaafadda nuski nus dhan ay ka shaqa galayso ma leh, ma samaynaysid. Soo aabbe waa dhintay oo markaas hooshii wada wixii dhisay jaaniskaasaa sii heshay. Meesha tolkaagaa wada keenaysaa, Gaaljecel kastaa keenaysaa. It's not impossible. Wax iskula haran, wallahi wax iskula haran. Hadda wax iskula haran ku dhahay, waxba arrintaa iska bedelaysaa ku dhahay. Wax maanta isu fadhiisay cil iyo waxa waayaan ku dhahay iyo intaan waa duuqaadi waaye. Marka hay'adda WFP, UNDP waxaan ka baryaynaa dadka masaakiinta ah inay u imaadaan bushashka, u imaadaan kulli ay wareystaan, ha isku dayaan, dib ha loo saxo. Waa khaldan yahay barnaamijkan.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaana ka hadlayaa anigoo Cabdiqaadir ah. Xaafadda waxaan ku dhashtay aniga waa Beri iyo Unishaf. Unishafaan ku dhashtay, gaar ahaan Ansaloti. Marka kheyr badan aynin dhaafayaa. Aniga ayaad wadii 8 beri, 8 sana usoo sabaayay. 8dii sano way dhammaatay. Maanta waa la iskaga darmaada. Wixiiga u baahanaa anaga booskeena rabnaa, waa rabnaa booskii aabi haddoo dhintay, anagaa iskala dha booska, anagaa taagan. Qof kale aniga adeerkayga ma naqi karabo bataatanbo. Xuseen Dhiibo waa ku digayaa, waana maqli doontaa, waanay kahay. Haddana xaq iska soo gudin adigoo saan ku xun ma aragtay aa maalintii qiyaama lagu weydiinayaa niyo. Saas u ogow, xaqa dadkana iska ilaali. Meeshaasna madaxeenay ku dhisan tahay, Ilaahay bay ku dhisan tahay, rusku anagay ku dhisan tahay, isbiritkeena ku dhisan tahay. Aabeegana wuxuu u dhintay meesha waaye, sokorta ku dilay. Si qof walba qor wato u imaanaa oo u celinaa, u celinaa, celinaa aa la dhisay. Okay, markii lagu dhisma hadda aa mid mar kasta Gaaljecel cusub ii keenay oo dadkii xaafadda aa contract aa ku dhisnay, 4.5 aa ku dhisnay. Dadka xaafadda in la shaqo galaayana ku dhisnay. Dadka xaafadda ma le. Xuseen Dhuwe wax iskula har, nin weyn badatay wax iskula har, waa ku digaya niyo, waana ku jeegayaa. Waxyaabaha ceebta iska ilaali. Ismaaciilow ninka la dhahayana aniga booska aabbihi kuma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintaanna waan iskiga soo noqon doonaa barin. Dadka lafaha lahaayeen oo masaakiinta baahnay aa meeshaan kasoo arkaysin. Official Fartuun Balbalaarka waani salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.